Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Ayaantan waxa waaye Xamar waa iska roobeysoosa. Hadda muuqaalka xilligaa duwa xil roob noo da-ayay ahayd. Daraadna waxa waaye maalin dhexdaasna Xamar roobkii ahaay horta waa ka dharagtay, waaba aragteenbo, meel walbaa ka aragteen sida looga cawaadayo. Waxaan yahay, asxaabay, nusboos cabirkiisu yahay 20 10 oo qiimihiisu yahay 6000 oo isku dhammaad ah. Waan ii soo dhaweeyeynaa. Xaafadda waxa waaye dhinacan Booleybar waaye. Nuskan boos cabirkiisu waa 20 10 waa. Xaafadda waa la degan yahay sidaa ujeediin. Gurigan jiingadan oo kasoo sokeeyaa waa 10 20 waa nusbooskan cabirkiisa, waana 6000 isku dhammaad ah. Soo dhawaada, wixii oo faahfaahin kale uga baahateyna waan ii soo dhaweyneynaa asxaabta nagu xiran. Waxa waaye nusbooskan jaanis waaye. Hadda roobaa da-ooyo waqti xaadirkan la hadlo, ujeediin roobaa da-ooyo. Xaafadaas ujeediin dadaa degan waa ujeediin, baabuur ay ku imaadeen, waa soo adeegteen, korontadii leedahay, biyo leedahay, jawi degan waa. Walaa haddii lacag haysan lahaa anaaba ka faa'iideysan lahay nusbooska camal beesaan haysan maalin, insha Allah, laakiin waa iska imaanaya. Marka nuskaasa aragteen waaye meesha jiingada agtiis. Xaafadaha waa kaay, waa la degan yahay xaafadaha. Macnaha iyagaa waxay yihiin qaarkood teelteel waaye, qaarkood waa isku xiran yihiin, qaarkood iskuma xirna. Qofku macnaha markay gataan dadka waxa waaye markay wax gataan wixii maba rabaanbo qaarkood inay dhistaan. Dhismaha naftirkiisa iyo gadowga dhismihiiyaaba dhib badan badane. Markaa gadatid wixii ku dhisi lahayd aaba dhib badan. Marka asxaabta waa kaa, soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Nuskaas boos cabirkiisu waa 20 10 waaye. Wuxuu u jiraa ilaa Ceelasha 4 kilomitr u jiraa, waana dhul nadiif ah oo kaale arage. Xaafadana waa xaafadan, waa la degan yahay, korontadii wixii dhan waa joogaan. Marka waa kana eriyadana waa eriyadiisa. Meeshaad zoom kusoo dhaama jidino nusbooska meesha waa geedaha ku yaalo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Ayaantan waxa waaye Xamar waa iska roobeysoosa. Hadda muuqaalka xilligaa duwa xil roob noo da-ayay ahayd. Daraadna waxa waaye maalin dhexdaasna Xamar roobkii ahaay horta waa ka dharagtay, waaba aragteenbo, meel walbaa ka aragteen sida looga cawaadayo.
Waxaan yahay, asxaabay, nusboos cabirkiisu yahay 20 10 oo qiimihiisu yahay 6000 oo isku dhammaad ah. Waan ii soo dhaweeyeynaa. Xaafadda waxa waaye dhinacan Booliyabar waaye. Nuskan boos cabirkiisu waa 20 10 waaye. Xaafadda waa la degan yahay sidaa ujeediin. Gurigan jiingadan oo kasoo sokeeyaa waa 10 20 waa nusbooskan cabirkiisa, waana 6000 isku dhammaad ah. Soo dhawaada, wixii oo faahfaahin kale uga baahateena waa nii soo dhaweyneynaa asxaabta nagu xiran. Waxa waaye nusbooskan janis waaye. Hadda roobaa da-ooyo waqti xaadirkan la hadlo ujeediin, roobaa da-ooyo. Xaafadaas ujeediin dadaa degan waa ujeediin, baabuur ay ku imaadeen, waa soo adeegteen, korontadii leedahay, biyihi leedahay, jawi degan waa walaa. Haddii lacag haysan lahaa anaaba ka faa'iideysan lahay nusbooska camal beesaan haysan maalin, insha Allah, laakiin waa iska imaanaya. Marka nuskaasa aragteen waaye meesha jiingada agtiis. Xaafadaha waa kaay, waa la degan yahay xaafadaha. Macnaha iyagaa waxay yihiin qaarkood teelteel waaye, qaarkood waa isku xiranyihiin, qaarkood iskuma xirna. Qofka macnaha markay gataan dadka waxa waaye markay wax gataan wixii maba rabaanbo, qaarkood inay dhistaan. Dhismaha naftirkiisa iyo gadowga dhismihiiyaaba dhib badan badane. Markaa gadatid wixii ku dhisi lahayd aaba dhib badan. Marka asxaabta waa kaa, soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Nuskaas boos cabirkiisu waa 20 10 waaye. Wuxuu u jiraa ilaa Ceelasha 4 kilomitr u jiraa, waana dhul nadiif ah oo kaale arage. Xaafadana waa xaafadan, waa la degan yahay, korontadii wixii dhan waa joogaan. Marka waa kana eriyadan waa eriyadiisa. Meeshaad zoom kusoo dhaa mujidino nusbooska meesha waa geedaha ku yaalo.